Cidda naafada adeegsanaysa, kuwa nagu soo biray, cidda adeegsatay dee wax laga qabto oo xukuumaddeeda wax ka qabato. Barnaamijkii Dhaxantire ee ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland baanu wadnaa, ee korarka iyo bistayaasha ahaa in loo qaybiyo dadka naafada ah. Xukuumadda waanu caban karraa oo baahida iyada waa u sheegan karraa, annagoo aan wasaarada sur tubin, annagoo aan laamis tubin, annagoo aan fawdo samayn. Kuwa shalay lagu hadlayay waxay dee kuwii nagu soo biray ee naafada qaranka, ciidanka qaranka ay ahaayeen magaca, laakiin dee maxaa la baruurba baruur baa qudhmiso, magacii wuu naga siman yahay oo dee naafo guud bay noqonaysaa. Muddada madaxweyne, inaad xubno ka mida ururka naafada aad la kulanto waa codsiga, naga aqbal. Wasaaradda maaliyadda waxaanu leenahay, dee dadkii aanu adeegaynay way taagan yihiin xafiisyadii, kiradoodii iyo qarashaadkii waxaan codsanaynaa in naloo sii daayo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 5-tii bishii 11aad 2025-ka, waxaanu isugu nimi xarunta ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ka hadli doona qodobo kooban oo aan badnayn. Hadalkayga waxaan ku bilaabaynaa marka hore raaligelin xukuumadda iyada Jamhuuriyadda Somaliland aanu raaligelin ka bixinayno qolada naafada ku soo biirtay oo shalayto wasaaradaha is hortubtay. Wasiirkuna xalay uu sheegay in cid kale ay soo adeegsatay. Horta mudane wasiir, waxaan kaa codsanaynaa cidda naafada adeegsanaysa, kuwa nagu soo biiray, cidda adeegsatay dee wax laga qabto oo xukuumaddeeda wax ka qabato. Marka labaad, naafadu haddaanu nahay ma nihin mucaarad, xukuumadda mucaarad kuma nihin, waxaanu nahay shacabkeedii. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo xukuumadda u dhisay kuwii doortay baanu nahay, kuwii coday baanu nahay u badnaa, iyagoo gurguuranaya faylka taagnaa aad arkayseen. Maantana calankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarankayaga iyo xukuumaddayada mid kuwa ay cidi soo dhex marayso ama magaca naafada loogu soo adeegsanayo maaha. Qofka ganacsatada ee naafada baahi kaga faaidaysanaya dee waajib ha laga qabto. Horaanu u sheegnay, naafada iyo xabaalaha lagu soo biiraa sidaynu wada ognahay. Kuwa shalay lagu hadlayay waxay dee kuwii soo biiray ee naafada qaranka, ciidanka qaranka ay ahaayeen magaca, laakiin dee maxaa la baruurba baruur baa qudhmiso, magacii wuu naga siman yahay oo dee naafo guud bay noqonaysaa. Tan naafada Jamhuuriyadda Somaliland nahay annaga, madaxweynaha iyaga iyo xukuumaddeeda halkaasay noo saaranta. War miyaa laynoo adeegsan karaa xukuumaddeenna? Waa maya. Cid allaale cid noo adeegsan karta iyo cid aanu mucaarad ku nahay midna ma jirto. Xukuumadda waanu caban karraa oo baahida iyada waa u sheegan karraa, annagoo aan wasaarada sur tubin, annagoo aan laamis tubin, annagoo aan fawdo samayn. Dee institutiona leedahay xukuumaddu, waanu odhan karraa dee wasaaradda maaliyadda wax iyagaa noo sii dayso, waanu la leenahay haddaanu leenahay. Waxaanu kaloo leenahay, mudane madaxweyne, waxaa tahay madaxweyne ugu nasiibka badnaa sida la filayo ama muuqata ama la gaadhay. Waxaa tahay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay subxana wa tacala intuu xilka hayey ku soo asturay ictiraafkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabkaaga baanu nahay, hambalyaanu leenahay madaxweynaha iyo waxqabadkiisa iyo xukuumadda. Intaa waxaa noo raacaa, wasaaradda qorsheynta qaranka waxay soo saartay mashaariicdii dalka soo galay sanadadii lasoo dhaafay. Waa line ministerka, waa hooyada qaybta qaranka. Mashaariicdaa ay soo bandhigtay wasaaradda qorsheynta qaranku, mashruuc walba naafadu waxbay ku leedahay. Waar miyaynu aragnaa? Waxaanu codsanaynaa, mudane madaxweyne, hay-adaha dalka siiya caawimada qaybtii naafada dee inayna soo gaadhsiiyaan, oo xitaa wax kale iska daaya madaxweyne, dee xuska maalinta naafada adduunka dee fan baa lagu bixiyaa oo ay ku bixiyaan hay-aduhu iyo UN-ku iyo donorsku, International Disability Dayga.
Dee kaa laftiisa aanan soo gaadhin. Mudane madaxweyne, waxaan kaloo u baahan nahay, xukuumaddu waxay bixisaa dad shaqaale ah oo ay siiso naafada. Iyaga laftooda waxaan u baahan nahay in ay qaybtii naafada dee loo sinaado, la helo oo ay soo gaadho dadka naafada ah. Hadduu joogo Saylac iyo hadduu Ceergabo joogo iyo hadduu Borama joogo iyo hadduu Burco joogo iyo hadduu Caynabo joogo, dee qofka naafada ahi calankan uu naafo u yahay. Dee madaxweynaha madaxweyne waa, wasiirka wasiir waa, agaasimaha agaasime waa, waa shacabkii dowladda. Xukuumaddu shaqaalaha ay siiso naafada ha loo sinaado. Waxaan kaloo ku darayaa laba qodob. Waxaa jira xeerkii naafada oo hadda sidaanu kaga war hellay maraya gariiqaanka guud qaranka. Xeerka waxaanu codsanaynaa intaanu gudbina golaha wasiirada iyo xukuumadda iyo madaxweynaha hortegin, ila kuwii lagu dhaqaya waa kuwan, kuwii loo sameeyey waa kuwan. Ha dhowto xeer aan anfacayn de inuaanu noqono ama ay cid gaara wadato ama aan la wada dee u sinayn bulshadii naafada ahayd. Waxaan u baahnay xeerkii inuu ka baxo in guntiga la geliyo oo nala soo gaadhsiiyaan codsanaynaa si aanu u helno. Waxaanu kala codsanaynaa dee haddaan wax kabedelis iyo wax kaabis ku samayno inaanu damaanad helno, damaanad inaanu helno wixii annaga dee waxna yeelayana in nalaga daayo, wixii waxna tarayana dee naloogu daro. Waxaa kaloo jira siyaasadda naafada oo ay wasaaradda arrimaha bulshadu waddo. Siyaasadda naafada qaranka dee yay noqonin mid shakhsiyaad gaari ay ka taliyaan ama wax laga weydiiyo sida xeerka oo kale, ee ha noqdo wax transparency, hadday siyaasad noqoto, hadday tahay xeer noqoto, hadday waxqabad noqoto, hadday kaalmo noqoto, hadday noqoto deeq la keeno oo dalka lagu caawiyo. Hadda sanadkan aynu soo dhaafnay 2025-ka, ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland 2 sano ka horreysan kaalme ku lahayn miisaaniyadda qaranka. Labadii sano ka horreysay buuggii waxqabadkan soo diyaarino, dee wixii aanu qabanay waa tii la daawanayey, ama Saylac laga qabto aanu gaadhsiino, ama aanu Ceergaba gaadhsiino, ama aanu Oodweyne gaadhsiino, ama aanu Balligubadle gaadhsiino, ama aanu Caynabo gaadhsiino. Somaliland oo dhan waa la daawanayey. Sanadkan 25-ka, iyadoo weli kaalmadii qaybi naga xayiran tahay oo naga xayirman tahay, ayaa haddana wixii qabadka ugu badnaa aanu samaynay. Waxaanu samaynay 450 hektar oo dhula oo taladii madaxweynaha in la qaato ah oo wax la beero. 45 qof oo naafa ah oo ururka ka mid ah ayaan waxaan u helnay oo loo maayara ay siiyeen 15-kii qofba 150 hektar oo dhula oo loo cashuuray. Waxaa u bilaabay maayarka degmada Garadag, maayarka Gabiiley iyo maayarka Ceel Afweyn. Maayarka Ceergaabana wuu noo ballan qaaday, Ismaaciil Xaaji Nuur. Afartaa maayar markaan waan ugu mahad celinaynaa. Mid walbana degaankii dadkii joogay waxaanu codsanaynaa beertaa la siiyey dadkaa naafadaa in loo maalgeliyo. Mudane madaxweyne, ama Qatar ha maalgeliso, ama Taiwan ha maalgeliso, ama hay'ado kale loo diro, waxaanu codsanaynaa in loo maalgeliyo. Waxaa jira sanadkii ka horreeyey dad halkan fadhiya haddeer oo ka mid ah naafadan oo la siiyey, maayarku dhul siiyey, Cabdikariin Axmed Mooge, oo dhisan kari waayey oo awood waayey. Mudane madaxweyne, in badan waxaanu codsanay de inaanu kula kulanno. Waxyaabaanu kaala kulmayna waxa weeye systemkii dadka wax loogu qaban lahaa iyo qorshihii lagu dhiqi lahaa inaanu dee talada qayb ku yeelanno, maadaama aan qalinkaagii dadna xusin calankan ka qaad, maadaama aan qalinkaagii aananu xusin oo aanan dee la taliya madaxweynahana aanan lahayn, wasiirana lahayn naafaa, xildhibaanna naafaana aanan lahayn. Dee mudane madaxweyne, dee adaa noo madaxweynaha, baahidayadu markaa waxay noqonaysaa dee aday ku joogtaa madaxweyne, kaamana sokayso kaamana sarrayso.
Madax meel ka sareyso la taabtaa ma jiro. Madaxweyne, haddaanu nahno madaxweyne kula kulanno, shacabkii waad la kulantay, darafyada waad la kulantay, Somaliland waad midaysay dee, laakiin annaga ku hadhnay madaxweyne waa codsi, dhowr jeer waan codsannay. Mudane madaxweyne, inaad xubno ka mida ururka naafada aad la kulanto waa codsi, naga aqbal. Wasaaradda maaliyadda waxaanu leenahay dee dadkii aanu adeegaynay way taagan yihiin xafiisyadii kiradoodii iyo qarashaadkii, waxaan codsanaynaa in naloo sii daayo. Maanta waxaanu isugu nimi inaanu dadkan barnaamijkii dhaxantire ee ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland baanu wadnaa ee korarka iyo bistayaasha ahaa in loo qaybiyo dadka naafada ah oo aan la ilaawin dadka naafada ah xilli kastoo lagu jiro. Haddii dhaxani timaaddo inuu helo koorkiisii, haddii ay timaaddo abaari dee inuu nag fog ka helo raashinka la qaybinayo qayb ka helo. Waayo duruuf kasta oo timaadda iyo cimilo kasta oo timaadda qofka naafada dee isaga ugu nugul bulshada. Hadday abaar timaaddo isagaa nugul, hadday sixir barar yimaado isagaa ugu nugul, haddii duufaan yimaadaan isagaa ugu nugul, haddii daalad yimaadaan dee iyagaaba ku siibto oo aan meel ay maraan bahayn. Marka waxaanu leenahay dee cimilooyinkiina wayna saameeyaane, kaydka raashinka dee aanu ka helno qayb. Waxaan ku soo ururinayaa xukuumaddayada midna loo adeegsan karo iyo mid aan mucaarad ku noqonayno iyo mid aan ku kacayno iyo mid annagana lagu soo jeediyo midna ma aha xukuumaddayadu. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waa xukuumaddii shacabka, shacabkii doortayna waa kan, waanuna taageersannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.